Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex nin oo marka ay guursadaan ku leeda ama ku fashilma ama si toosa ugu ceebooba kulanka sariirta, gogosha iyo imaatinka ay u tegayaan xaasaskooda. Xilliga ninku uu guursado waxa uu ku riyoonayaa ama uu rajaynayaa inuu farxad la kulmo iyo inuu horumar la kulmo iyo inuu soo dhoweyn la kulmo iyo inuu markaa nolol cusub la kulmo. Haddaba haddii aad saddexda nin marka hore aad ahayd, way kugu adkaanaysaa inaan kuwa aynu tilmaamnay aad hesho se, laakiin goobtaas waxay ahaan doontaa goob aad ku diiqadooto oo aad ku niyad jabto oo aad farta dhexda kaga qaniinto. Haweenaydii laguu soo cumaamaday ee kuu soo xinaysatay ee laguu soo qurxiyey, iyaduna markaas ay niyad jabto oo xaqeedii aad siin weydo, noloshii ay kaa filanaysana meesha ay ka weydo. Haddaba saddexda nin ee muuqaalkan aynu ugu digaynaa waxa ay kala yihiin Bursheeye, Beerogale iyo Balwadle. Saddexdaa nin haddii aad ahayd xilligii aad dhallinyarta ahayd, xilligii aad soo sahay qaadan lahayd, xilligii aad awoodaysan lahayd, xilligii aad samaysan lahayd waxa aad shirka la tegayso, xilligii ay soo dhisi lahayd, haddii saddexdaasu ay qayrkaa kaa reebaan oo ay ku liciifiyaan oo ay rifan iyo lisan kugu ridaan, ha dhowto gurigaaga dambe qurux yeelan maayo oo macaan yeelan maayo oo dhadhan yeelan maayo oo kama helaysid ama ma noqonayo meelaad markaa aad ku degto. Saddexda nin waxay kala yihiin Bursheeye, waa ninka aynu inta badan ka hadalno ee sida tooskaa ugu loofaro macdantiisa, iska sii daaya biyaha taranka. Ninkaasi haddii uu guursado si toosa ayuu ugu fashilmaa gogosha, ama marka uu guursado ma wadan karo oo ma dhaqan karo oo xaqeeda ma gudan karo haweenayda u timi ee markaa gogosha ay wada wadaageen ama nolosha ay wada wadaageen ama guriga ay wada wadaageen. Ninka kale waxaa la yidhaahdaa Beero Gale, waa ninka iska socda ee haweenay allaale iyo haweenaydii uu arko raaca, ee dumarka oo dhani ay xaasaskiisa ay yihiin, ama haweenay kasta oo xun la saaxiiba ee xumaanta sameeya ee dumarka ku walfa ee habeen kasta haweenay kaxaysta. Ninkaasina waa uu ku ceeboobaa oo waa uu ku fashilmaa marka uu gogol xalaala samaysto ama marka uu guri samaysto. Ninka ugu dambeeya waa Balwadle, waa dadka iyaguna ay laciifisay ama ay gaagaabisay ama rifanka iyo lisanka ay ku riday balwadda noocyadooda kala duwan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.